Musxaf inaad ka akhrido iyo inaad kitaab ka akhrido, meel unbaad ka akhriday. Qur-aanku meeshuu ku qoran yahay, ama looxa ku qornaado ama waraaqa ku qornaado ama qalabkan elektroogiga muxuu ahay ha ka muuqdo oo ha ku jiro, waa uun shay baad ka akhrinaysaa. Taa marka tanaa tan ka fadli badan lama dhihi karo, waa uun akhri shay meel baad ka akhrinaysaa. Laakiin culimmadu miday ka hadlaan waxa weeye inaad xifdi ka akhrido oo adoo xifdisanaad kor ka akhrido iyo inaad ka akhrido misxaf iyo meeshii qur-aanku ku qornaa, kee fadli badan bay ka hadlaan oo qolaba sii fadilaan. In badanna ay fadilayaan inaad misxafka ka akhrido xataa xifdisanta, haddaadan markaa ka yaabaynin inaad halmaanto qur-aankii haddaad muraajacaynayso meesheeda waa. Ama inaad ka akhrido mobile, inaad ka akhrido meel uu ku qoran yahay, inaad alwaax ka akhrido, loox ka akhrido, farqi weyn ma laha. Taqriiban waa uun meel uu ku qoran yahay qur-aankii baad ka akhrinaysa. Wallahu aclam.